أولادي، اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل حال. اللهم إني استودعتك أثمن أشيائي وأقربها إلى قلبي، فاحفظهم لي.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Saarliina iyo warmasitiin. Ma fiican tihiin? Inay naba qabtiin aan rajeynaya meel walba adduunka joogtiin. Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan ama uu yahay videogan video kugu horeeyay oo aad channelkan ku aarbaratid, waa kusoo dhaweynayaa, ma fahantay? Waxaa ku leeyahay subscribe igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatana, like-ta ha ka hilmaamin. Waa mahadsantihiin dhammaantiinbo. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo rootiinadeena sida caadada dhaqanka aheyd, ma fahanteen? Maanta iyo maalinteena sida aheyd, waxaan ku dhahay labadan berine xoogaha busy zaa-idaa noqday. Muuqaalada haddaa diyaariyo xitaa time aa mataqaanaa aan ku codeeyo aa waaye, ma fahanteen? Marka waxaan ku dhahay 4 beri dhan aan YouTube-kayga soo gelinin video, ma dhicina umaleynayaa. Hadday dhacdana ma badno. Saas dhan inaa lazy u noqdona waa necbahay, ma fahanteen? Laakiin bili-aadanaa layhoo, marmarka qaarkood mashquul lama weynaayo. Nolosha YouTube way ka badan tahay, soo maaha? Howlaha kale adduunyada iyo waxyaabaha kale zaa-id ah maho. YouTube-kan iska waxaa waaye waqtiga asagana geesuu ka leeyahay, laakiin lama wada siin karo. Intii tabarteena inay soo dadaalo mar walba waa jeclahay. Waxaa rajeynayaa videogan waqti fara badan baa iga soo gala. Waxaan ku dhaha waa maalintii waxaa qabtay, ma fahanteen? Marka waa arkaysiin he, anoo sas aan idinka maqanahay oo u sheegaya inaan mashquulsanahay baa haddana muuqaalka soo diyaariyay, soo codeeyey, soo geliyey, ma fahanteen? Marka juhdigaas dhan aa bixiyey, insha Allah daalkaas adinkaa iga abaalgudi kartiin, ma fahmin? Oo muuqaalka share garee, meel fiican gaarsiiya, like-tana ka dhisa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa dhammaan walaalahay quruxda badan leh. Maalinteedii siday ahayd warleeba idinku wareeriyey, maxaa la dhahay, saanay ahayd, ma fahanteen? Sheekadeena iyo sheenadeena intay ka bilaabanaysaa. Qolkaa soo galay, go-aa sariirta ka bedelay, go-aanaa dhac ku siiyey. Waxaan ku dhahay nolosheeda intaa noolaa oo go' baati ah aan saartay sariir lambar one maanta waa u maleynayaa. Maba ma xusuusti, weligay ma saaranin. Dadka ogoyaasha baatiga waxaas oo xiixiiseeya ma aheen, laakiin gadaalaa ka bartay. Maasha Allah, waxaan ku dhahay waa naxariis, ma fahanteen? Waa qabow kaala arag, lagama sheekeyn karo. Waana qurux badan yihiin. Haddaa nashqada qurux badan markaas aa ka heshid, aadayba u qurux badan yihiinba. Quruxdoodan animaba ogeynba, hadda leba gadaal ku ogaaday, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waxbay awar idinku daalinine. Maxaa la dhahayay, qolka iska soo hagaajiyey, saad arkaysiin, go-aas quruxda badanaa dhac kusoo siistay. Kadibna waxaan ku dhahaa marmarka qaarkood saas waa warka aniga wuu cararaa, meel kaluu aadaa. Kadib iskooba iska soo mariyey, kadib hal tirtira iska soo mariyey, dhac unsigiisa u shuushiday, waa kasoo tegay, ma fahanteen? Fadhigaa imaaday, waa arkaysin fadhiga. Waxaan ku dhahay maqrib iyo maqashiruu kala jiraa, laakiin nadiif waaye. Xalay baa inta la qabtay asaga dhan waxaa ku dhacdaan ku dhahay kabtee ma aragta, mid walba meelaa la dhigay, la nadiifiyey meel kasta, xitaa fadhiga oo waa dhaqna, ma fahanteen? Macnaha aniga le dhaqnay. Kadib ma duubin. Ani marar badan waa sheegaa shaqooyinka aa qabto oo xoogala, markaa kuraastan qadada banaanka u bixinayo, kuraastan kale fadhiga soo jiidayo, rooga qaadayo, waxaas inta badan masoo duubo. Waa howl zaa-id ah. Hawshaas zaa-idkana garbasaar adoo wato ma sameyn kartid maho. Sababta aa ciriiri ciriir u dareemaya waxay tahay qolkan yar, fadhigeena aada u yarya, ma fahanteen? Xoogaa annaga la iska macbuleysanoon oo iska hagaajisanin. Waxaaga waa la iska quruxsadaa, waa lagu qanacsanaadaa. Wax alaala waxa adduunka haysatid, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin aa lahaa, sababtoo ah dadaan adduunka haysanin, ma fahanteen? Markaa saas la isdhahoonaa, maadaama uu yaryahay ummadaanba haysaninbo, adinka waa haysatiin, alxamdulilah dhaha, ma fahanteen? Marka fadhiga, marka howshaas adag aa ka qabanayo inaa idinla wadaago anba waa iska jeclaan lahaa, laakiin meeshaa ciriiri zaaid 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 iyo rafaada, ma fahanteen? Saas la adligeeda kaamiradan waxay u baahan tahay meel oo nafaas ah oo la dhigo, mataqaanaa, iyada ay waqti ku qaadato. Maahina adigiyo meeshaan kursi weyn jiidaya, kaamirada lugtaaba la geliyaba, ma fahanteen? Khasaaraha meeshaas ka dhaceyso.
Markaa saas la adligeeda baa usoo duubin. Markaa howsha adag ka qabanayo fadhigan oo aan kala hagaajinayo waxyaabaha iska caadiga, nadaafada normalka ale intaas badan soo duubaan, fahanteen? Adinka laftirkiina waa laga yaabaa inay idinku jiraan kuwa la yaaban oo isdhahaya, "Gabadha maxaa ka khaldan? Xaaqin dhan iyo tirtiris ma kusoo darta miyaa?" camal. Adinka waa kaasaa, waxay hor idinku daalin. Fadhiga waa soo kala tootoosiyey, si iskuu kala daadaadsanaa jaga kasoo dhigay. Kadibna jikadaa imaaday, dhuxulaa dabka saarta, waa aragtiin. Idinkaa soo qaatay xabadda dhuxushaa ku ritay, kadibna uunsi yar baarbaadhac inaa halkan ka siiyo, ma fahanteen? Qolka jiifka ma aqaan markaa uunsiga ku shidaay, markaa dhuxushiisa shidaayay meel iga aaday. War aniga marmarka qaarkood kaamirada banaanbaxay igu haysaa, laakiin maka yeelayaan ku dhahay ani iyada ninkii roonle reerka u haraaya, ma fahmino? Marka waa kaasaa, jikadaa imaaday, dhaac digsigaa dabka soo saartay, jag waxaan ku dhahay saliid qiyaasaa ku shubtay, basalaa meeshaan igu jarneedaa jag ku siiyey. Kadibna bariis baa meeshaan inaan ku karsada rabaa qadadeena maanta hadduu Ilaahay idmo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, maraq maceeyaha ku daray, karootaa ku daray, xawaajiyaashiisoo dhan ku daray bariiska. Jag markaa intaa iskula siiyey. Markii ugu horeysay baa waxaa ku dhahay waxaa soo ka karsaday biyo karkaraya meeshaan ku haystaa, digirtii iyo wixii oo dhan ku wada darsaday, digirta cagaaran waxaan ku dhahay iyo karootada, galeyda. Cuntada bariiska weliba aada u macaaneysaa, ma fahanteen? Intii og way ogtahay, intaa ogeenow bariiskaaga karootada, digirta cagaaran, galeyda cadda ama tayelowga ah, waxyaabahaas haddaa ku dartidaan ku dhahay waa laisku soo sheegahaan ku dhahay, qofkii cunana weligiis ma hilmaamaayo. Marka waa kaasaa, waa shiishay. Kadibna markaa shiishay kadib waa iska biyeynayaa adiga, ma fahanteen? Howlo kalaa ka qabanayaa hadduu Ilaahay idmo, ma fahmino? Marmarka qaarkood waxaa waaye nafta waa loo kala kiciyaa, ma fahanteen? Maanta xoogaha qadada anaga la iscasuumeyno, casuumaad oo ma dhihi kari dadaa la casuuma ma dhihi kari, laakiin nafteena la casuuna, ma fahanteen? Xoogaa bariiskan yar iskarsanay, dhac chicken yara u samaysanayna, chips yara u samaysanayna, juice u shiidanayna, wabilaahi towfiiq, ma fahanteen? Adduunka maalin walba iid ma aha, ma fahmino? Mar walbana si sharaf leh mataqaanaa digsigaaga uma qurxinaysin kartid, because maalin maalin marmareeba kaa jajabantaa maho oo aakhir mushaar la iskaga jiri karaa. Markaas camal waxaa waaye bariis iyo baasto waxay rabta ha noqdee, waxaa la iska karsadaa cunto reeryaa i wacday, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, bariiskii markuu iisoo bislaaday sabiibaa ku shubtay, food coloraa ku darsaday, dhac meeshaana isla imaanay. Saxankan waxaa iigu radsanaa oo maar hore aa la dhigay, adiga 2 saac camal uu iila yaalay chickenkan. Chickenkan saa wada arkaysiin, waxaa waaye ku jiro adiga xawaajiyaashii, dhanaankiisii, maxaa la dhahayo, ukun, mataqaanaa dadka oo ani ukumaha ku qastaa ahay chickenka, ma fahanteen? Hadhow markaa in badan soo dhigtid, kaale aragaan ku dhahay, lafta iyo dhuuxa, ukuntii iyo xawaajiyaashii iyo maraq digaagii. Maraq digaag ma isticmaalaya, maceeya isticmaalaa, bariis maceeye ama maraq digaaga oo gasaca, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Kadib waa soo noqday jikada, usoo noqday qeybta karinta. Saliidaa dabka saartay, saliidii marka ay kulaatay jabsiga iyo jarjarnaad intii u horeysay baa ku darsaday. Saasaa sheenadeen iyo shaqadeena kusoo wadanaynaa. Dhammaan dadka cusub oo channelka kusoo biiray waxaa soo dhaweynayaa walaalaha cusub, gabdhaha quruxda badanna subscribe-kiina isoo gaaray. Waxaan ku dhahay waa idinka mahad celinayaa sida aa iigu soo subscribeyseen oo aad channelka uga mid noqoteen. Yaaqee waxaa idin leeyahay jisadiina channel, ma fahanteen? Ani abaalkiina ma gudi kari, ma fahanteen? Qofka qof maxaa la dhahayay, qofka wax u gala hadduu meel ku ogyahay intuu u tago waa mahadsantahay xitaa oo dhihi lahaa maho. Marka waxaa waaye waa mahadsantihiin, intaa waa mahadsantihiin idinka soo dhahayaa. Jisadiina channelka hor usii wada. Wadadii 5000 subscribe aan ku gaali lahayn baan ku jirnaa. 5000 aad bay dadka qaarkood ula yartahay, laakiin wallaahi channelka maasha Allah tabaarakallah intuu jiro iyo sida mataqaanaa intuu haysto aada ugu qanacsanaya, ma fahanteen? Alxamdulilah, wax walba waa qaneecada, waa iimaanka, ma fahanteen? Dadka maanta adduunka haysto, dadka maanta viewskooda cirka maraayo, dadka maanta subscribe-kooda waxaan ku dhahay meelaha quruxda badan uu u maraayo, waxaa waaye maalin kale kumaysa gaarmaho, juhdi iyo waqti ay soo geliyeen, daal fara badan ay soo geliyeen. Ilaahay ha u barakeeyo dhammaan walaalaheyga Insha Allah anagana maalinaa gaari doonaa, maho yaana gaarsiin karo Allah subxaana watacaala. Ilaahay ka sokowna sababta adinkaa iskalama fahanteen. Marka waa kaasaa labidaan ku dhahay channelka, waxaan ku dhahay sidii naag dabeel qabta camal, ma aragta, ha u cararo, ha u cararo. Marka waa kaasaa haatiya, ma fahmino. Waa kaasaa jabsigee marka iska soo dubtay, chickenkiyaa loo imaaday. Jag meeshaana waxaan ku dhahay chickenkeyga ku dubanayaa, kaala arag, lagama sheekeyn kara. Kaamiradan meeshaa isla rifaadona, marba sankaan gacanta kasoo gelinoyaa. Igu qaata, waa idinkaasaa. Inta hadda ila soo gaartayna waqtigaaga quruxda badan ee qaaliga waa kaaga mahad celinayaa. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay, haddaa mataqaanaa ku cusub tihiin, soo dhawaada, subscribe-ka jag ku siiya, gambaleelka furta si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Videogana ha ka hilmaamina, please, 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 like-ta ha ka hilmaamina. Warcad maaho. Marka waa kaasaa muuqaalkeena wax intaan ka haraaba iskiir. Qaybta aa juuska sameynaya, qaybta aqadada guraayo, waxaas dhan ma kusoo darin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa casuumaad isaga qooto qoote aheeda. Allaha noo daaweeyo, kheyrina macii bashbashaa idinkaga tegay.